Faaduma ma joogtaa ama Shakira?
Thank you.
Haa, waanu joognaa.
Ku soco, sax.
Fanaanka aad baan u soo dhaweyneynaa, aad buu nooga qosliyey. Waxa aad iiga qoslisay riwaayaduu jili jiray oo odhan jiray idinka adigaa bluetoothka furtay, anigu subscribe un baan kuu saaray. Waxaan odhan lahaa bal riwaayadaa noo yaro dulma bluetoothka iyo subscribe qaar badan baa fahmay.
Ku soco.
Oo waa thank you Faaduma, su'aal wanaagsan baad i weydiisay. Riwaayadda waxaan ku jilayay macnaha aniga oo irbadda ka baqa ay xaaskayguna maxaan ku dhahdaayey maadaama ay aan anu markii hore maxaan ku dhahdaayey bluetoothka wax ugu diray oon is ogahay inaan wax u diray, ayaduna dhakhtarka maxaan ku dhahdaayey rabto inay tagto. Marka macnaha uur baan leeyahay baa tiri, dee haddaad uur leedahay baan ku iri anu macnaha gambaleelka furo ku idhi. Soo adu gambaleelka maad furan. Maya, dhakhtar baan u baahanahay waxbay tiri. Dee kolley dhakhtarku haddaad u tagtana kolley xishood ma jiro oo kolley maxaan ku xidid baa lagaa mudaya ileen marada dusheeda lagaama mudayo soo ma?
Hee.
Marka waxaan idhi fa idaa fayta dabiibun, markuu dhakhtarku kaa faydo siyaabuka dharkaaga oo fadalcuhu ku idhaahdo dallaco, laa taakhud xajaratan dhagaxa u qaadan, because dhade locationka lagaa mudayo doondoonayaa maaha. Inaad
Intaa ku soo celi, intaa ku soo celi, maxaa dhahday?
Fa idaa fayta dabiibun, markuu dhakhtarku kaa faydo siyaabuka dharkaaga oo fadalcuhu ku idhaahdo dallaco, ilaan adaa hawshaad qabsanaye, laa taakhud xajaratan dhagaxa u qaadan, because dhade locationka lagaa mudayo doondoonayaa maaha.
Abu. Mhm. Mhm. Hee. Hee.
Ila locationka lagaa mudayo waxa weeyaan haddaad xishood badnayd haddii kaleba hawl istaala isaga dhakhtarka maaha. Dhakhtarku waxa weeyaan locationka unbaa khuseeya isaga.
Ilaahu may meesha doonta ku taalo dhakhtarku waynu soo arkaa.
Ha, waa ila xidid baa lagaa mudaya. Haddaad tiraahdo waan xishoonayaa hidhidhi hidhidhi, wuxuu kaa mudaya maxaa ku dhahaa meel aan xidid ahayn, markaasaad eegastara futo yeelanaysaa.
Marka waxa ay ahayd niyow gabadh iyo wiil bay sheekadu dhex martay. Marka wiilku wuxuu ahaa qurbo joog, gabadhuna waxay ahayd
Kabihiisadii ilaa ma naqaanaa kabihii waa ka tagtay markii.
Haa, waaniga kula dee waa taxa iga yara furmee.
Haye. Haye.
Marka waxaan ahaa moogtahay waxaa qisaan igu dhacday bay noqonaysaa. Marka alxaasil markaa tusaale ahaan nimankoo kale gabadhu waxay joogtay qolqolkay joogtay, aniguna waxaan joogay qurbaha.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday inaan dee gabadhii xaalad jacayl wadaagno.
Mhm.
Marka gabadhii baan Nairobi baan gabadhii keenay.
Mhm.
Waxay ahaatay inaan bilowno sheeko dacwadeedii waxoo gabadhii inaan xaggaa Maraykan wado.
Adigoon qabin ba?
Waxaan aaw haa. Waa noocii
Adigoon qabin baad gabadhii Maraykan u wadaysaaba?
Haa, waa noocii xaliil ahaa, waa daanyeerkaan ahaa baan malaynaya waan maqnaay.
Markaa tareen baa ku jiray maanaya mise irbad baa lagugu muday?
Haa, waa si kale ah moogtahay nin la qaatay lama dhigadii bay haydo, waa lay qaataan malaynayaa.
Haye.
Markaa waxaa dhacday inaan bilaabo inaan gabadhii moogtahay hawsheeda galo oo aan xaggaa geeyo.
Mhm.
Anigoo hawshii bilaabay ayaa waxay noqotay inuu arrinkayagii aanu meher u bedelno.
Haye.
Si ay wax aad ugu moogtahay dhowaadaan.
Mhm.
Xagganaan imiday waxaa dhacday inaan gabadhii maxay ahayday gabadhii aan ismehersano.
Mhm.
Meherkii markii uu dhacay waxaa dhacday inaan haddana aan dib u noqdo.
Waxaad dalmadayaa ku xasuusto maadaama saaxiibo niman isku dheeraatiin halkaan waan ka salaamin horta. Ninka odayga legendka fanaanka fanaanimadiisa marka xaggaa laga dhigo anuu laftirkiisa waxaan ka helaa yacnihii sheekooyinka iyo markuu ka sheekeynayo dadka u kala samaysan yihiin moogtaa.
Aad.
Waxyaabihii adiga Dalmar idigu yaabka badnaa ama aad samayseen ama aad ku qosashid markaa xasuusatid ama marka soo wacdaan aad marka isku soo xusuuseen maxaa ka mid ah?
Horta Dalmaryare waxa badanka wuxuu aad u xasuustaa inaan leeyahay ha Dalmaryara wax ma kaa ma Dalmaryara haa Dalmaro walaal wax ma kaa codsada haa telefoonka kuguma jari karaya maad igu jara adaa iga calool adage.
Ya. Xalay markaad igu dhahday waa qosla aniga ba.
Ha taasoo kaluu macnaha ka hela macnaha maadaama aan doqon ahaa telefoonkii laftigiisii baan ka cabanaya moogta waa marka waxaad matalayso wax ku jira jumladihii waa inaad samaysaa.
Hey. Hay.
Intaa dhammaystir iyo wuxuu kuugu jawaabay waxaad ugu jawaabtay.
Telefoon. Inta may waxay ahayd haa Dalmaro haayad maxaan ku rahda dadka sariirta ka caawisay miyayna jirin? Sidayna u jireen farxalkooba laangaabaa haayad le. Na gurigan ana ciiday ma ixtiraamto anu gurigan askari jiifaan ka ahay. Anigu madbaxa unbaa laygu sii dhaafaa laygu soo dhaafaa. Ma gabadhu uur male gabadhu uur maxay de uurka maxaa ka horreeya inay suuqa kamsaradiyo suuqa kaarugu sarkaan kama horeeyo labada suuq maalin qudha sameeya aragba.
Ha.
Haade. Haye haye Dalmaro walaal adoo iga raalli walaal wax ma kaa codsan karaa?
Ha.
Telefoonka kuguma jari karaya maad igu jara adaa iga calool adag.
Hey.
Sidaasay ahayd macnaha waxay ahayd haddaad ku qorto YouTubeka Curadkii Cishooday part two bay noqonaysaa riwaayadaasi qaybta labaad ayay noqonaysaa. Iyo inaan idhaahdo ilan doqon baan matalaya marka la idhaahdo gabadhii inaan hooyadii u tago idhaahdo gabadhan ha i furto ee doqon baa tahay wixii doqonka munaasib ku ah inaad ku wadasho ilan naag baa la furaa soo ma?
Wallahi.
Marka hooyadii waxaan leeyahay gabadhan ha i furto warqadayda ha i siiso iyadoo cadoo shaahida hay saddexda dalaqadood baa ani mar qur ha ii qadinto.
Alxamdulilah. Diidanow, marka laga imaado in laguu soo sheegareeyey ama aad meelahan ku timid, marka barnaamijkan daawatay maxaad ka fahantay?
Yarxamuka Allah.
Maxaad ka odhan lahayd? Sideed u aragtaa?
Barnaamijkan waxa weeyaan Faadumo iyo Shakira aad baan u dhegaystaa. Waa si sheekooyin aad u wanaagsan bay ka sheekeeyaan. Waana sheekooyin wallaahi u baahan maxaan ku dhahay intaasoo musalsal in laga sameeyo. Musalsalada Soomaalidu samaynayso sheekooyinka ay ka sheekeynayaan baa 100% ka wanaagsan waana sheekooyin aad u macaan. Iminka sida gabadhii ka sheekeynaysa oo kale ayaan aad u dhegeysta oon uga helay inay maxaan ku dhahdaayey ay reerkoogii reerkeygii iyo wiilka reerkiisii la isku keenay gabadhii almaabtiga ah inay reer baadihii fooxiso maxaa ahayd uunsiley aad u bixiseen ay uunsanaysay in gabadhii iyo reerkoogii ay kala dhinteen in maxkamaddii ay ku ogaatay inuu odaygaygu gabadhan afuufay oo laba ka soo dhooligareeyey. Macnaha waa sheekooyinka aad u fiican haddii filim laga sameeyo ay aan isleehay intaasi oo kun oo views ba filimkaasi yeelan lahaa aan isleehay oo filmaantan aan samaynayno anagu aan isidhi sheekadaasoo quraaba marka la yidhaahdo kaba wada qaalisanba. Iyo sheekada kalen ka helayna waxay ahayd sheekadan ay Shakira oo kale ka sheekaynaysa ay leedahay nin ilka maran baan isguursanay markaan isla aqalgalnay oo dhunko isiraado gas baan siiya oo haddana gas baan siiyaa markaa dhareerkii inuu taxliil iga dhigo igu foldhaqa ay noqotay markaa dhareerkiisi isaguna meekaab igu noqon inaan iska soo maydho oo ninkii u imanay martida ay fahansiiso inaan maxaan ku dhahdaa ninkan ka ishayo. Markii dambe ilka aan u soo xidhay waa sheekadaan aad uga helay majaajilo weliba ku fiican aan ilka u soo xidhay oo markii dambe au Soomaaliya tegey oo ilkihii len anaa ku caawiya xariifad kale ilkihii ula tegey oon ogaaday oo kadibna ay tiri ilkahayga ii soo dhooligareey marka horeba anaa maxaan ku dhahday kuu soo sheergareeyey. Macnaha waa sheekada
Wallahi qosli.
macnaha waa sheekada aad aan uga helay ee barnaamijka ii soo jiidatay. Maxaan ku dhahay markaan inta gaadhigoo kale wado.
May may aami May aamini kartaan kaa dhex galay sheekada markaad aad tiri hadda dhareerkii baan xasuustay.
Astaghfirullah.
Ha no sheekadaas waxay ku fiicneed weliba Royalo in ruwaayad lagu soo daro oo ruwaayad lagu matalo aad waanan ogahay dadku kamaba xiisa dhaceenba.
Xasuusay gashay.
Waana dee anigu waxbaan matelaa ma garanaysaa wixii aan matalayeyna Waan garanay wixii ku fiicani jiraan. Weliba sheekada kale barnaamijkan kasii dhegaystay waxay ahayd gabadh, maxaan ku dhahdaayey, aw nin qabay oo ninkii, maxaan ku dhahday, dhowr jeer dilay. Markuu dhowr jeer dilay, maxaan ku dhahdaye, aw ninkii xaafadooda ay gabadhii markay durtay, hooyadii inanka wiilka hooyadii ay tiri xaggan ku qab gabadha, oo gabadhii ku qabi jiray oo tahriibay. Markuu tahriibayna walaalkii oo gabadhii, maxaan ku dhahday, runta usii sheegaa uu yimiday. Naa waxay labadan labadaydii u eeg, walaalkaaba iga daba keenay. Bis haddaba walaalkay baan u saxeexayaa maaliyadda sanadkan, isagoo hantiila ha noqdo oo waddankii ku noqday. Sheekadaasoo kalena waa sheekooyin aad u macaan, waana wax realiya oo jira oo u baahnaa in, maxaan ku dhahdaa, dadweynaha looga faa'iideeyo, riwaayada laga sameeyo. Iyo sheekadan kale ee aad u dhegaystay, weliba aan ka xiiso goyn, waxay ahayd gabadhan u shaqaynaysay walaasheed, walaasheed la joogtay, ee ninkeedu, maxaan ku dhahdaayey, markuu arkaba uu ranjeynayay xag hore iyo xag dambe baa ka ranjeynayay ee gabadha
Taa qisada aan kaa dabageeyay, qisada waaba tii laygu qabsaday ee la yidhi 25 sano hore. Sheeko kale igu noqotay taasi sheekada, laakiin saa aanu idhi bay igu ahayd oo gabadh baa iisoo dhiibtay, laakiin qof baa qalad u qaatay.
No.
Waa sheeko dheer bay ahayd, waran.
Sheekadaas No, sheekadaasi waa wax realiya weeyaan, waana wax jira oo bulshada ka dhex jira.
Sax.
Annagaaba aragnayba magaalo Soomaaliyeed oon anigu joogayay, magaalada qof haddaad magaceega sheegto dad baa laga yaaba inay ka xumaadaan, magaalo heblaayo.
Ah, magaalada ma sheegnaba inta badan magaalooyinka.
Haa, magaalo heblaayo anigoo jooga ayaan arkay gabadh, maxaan ku dhahdaayey, gabadhan oo ninkani qabo, oo ninkii, maxaan ku dhahdaa, markii gabadhii uu godan kale u diray walaasheed, maxaan ku dhahdaa, runta u sheegay oo la yidhi, "What's going on? What do you mean, what's going on?" Dee ninkaagiba, maxaan ku dhahdaayey, igu yidhi nase. Sheekadaasina waan usoo joogay. Marka wax realiya weeyaan sheekadaasoo kale, inkastoo sheekadaasi aad u fiican tahay, maxaan ku dhahdaye, anigoo ila fiicnayd, laakiin sheekada aniga i cajiibsa waa sheekadan ilkaha ii soo saar, taas aniga i cajiibsay iyo tan kale ee
Marka ilkihii hadda ma xidhan tahay? Ilkii ilkahana tus hadda.
Waa nin wada salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Ah, dhow dhar dhow dhareerkeeda lagu dhaqmiya.
Yaa walaalo.
Dhow dhareerkeeda lagu dhaqmiya sheekaas.
Haa.
May.
Haa. Haa, dhuuba dhareerkeeda ha laygu dhaqa weeye, haa.
Ha, adiga sheeko miya? Maxaad noo wadaa adigu? Sheeko miya?
Ya, waa horta wad waa ku socda, waxa waaye ani ni wada marka anaa soo diyaa.
Hadduu Ilaahay dhaho.
Aday kaa imaane, marka kaa imaane.
Ha, si soo socota waxa waaye biduun war la'aan waa iska soo bixi iyo naftirkeed.
Iyadaa qabanaysay, ku soco, ku soco.
Maxaa yaa cadiim adkaatay.
Markii soo daysid ma aragta markii soo daysid Anaa qabahaayo.
Waayo muudhka muudhka noo xidho waaye adeero. Waayo adeero, muudhka noo yar xidho. Diidana marka aad ka timaado inaad sheekooyinkaa ka heshay oo ay kusoo jiiteen, wax kaloo aad isleedahay qolkan iyo bulshada uu kusoo kordhin karayaa amba faa'iido uu yahay ma ku aragtay intaad daawanaysa?
Waxa laga bogsaday qabiil baa laga bogsaday oo qolkan lagaga bogsaday kow.
Aada weyn.
Waxa laga bogsaday oo kale, maxaan ku dhahaa, in dad maalayacna ay isku caayaan.
Aada weyn.
Laba qof baad arkaysaa is caaya, boos iskuma haystaan, balood iskuma haystaan, jago iskuma haystaan, wax iska horkeena labada qof ma taqaanin. Taasi waa lagaga bogsaday. Marka waa ta aan uga mahad celinaya Royal iyo dhammaantiinba, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Sheekadanna waa sheeko aad maaweelo ah, waxyaabo badan baan annaga lafteydu ka faa'iidaynaya sheekooyina. Waanan marka sheekadaasi ay socoto kale waaban ku raaxaystaaba, mar walba waan dhegaystaa. Marka waanan nigu taxanaya anu. Marka intaas qabiil horta lagama yaqaano cay, oo Royal waa nin, maxaan ku dhahaa, mas-uulo oo maba ogolaba in, maxaan ku dhahdaye, aniga maxaygaas cay iyo waxba magalo. Waa adigan arkaya marxuumka iminka soo qabsadee, waa kan, maxaan ku dhahday, ku yidhi naso.
Aada weyn.
Marxuumkaad soo qabsaday. No, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, xalayna la weydiiyaan xal u weyn, inaan adigu xal u haysaa laga yaabaa.
Sax.
Oday baa xalay inoo yimid, wuxuu guursaday gabadh buu ka bartay TikTokta. Deeto gabadhu markasta way xijaaban tahay. Gabadhi waa mehersaday, wuu dhoofiyey, wuxuu geeyey Canada. Gabadhii gurigii markuu geeyey, Xijaabkii weyne weli waxay bay xidhan tahay. Marka xoogaa xaggan waxbaa ka soo buuran marka xijaabka xidhan tahay, wuxuu isleeyahay markaa dee shandaday xaggan ku sidataa. Hadhow bay tiri suuligan gelaya waan soo mayranayaa, way iska soo mayratay, hawlaheeda iska soo qabsatay. Hadhow waxaa soo baxday gabadh iyadoo laba tuurood leh, mid hore iyo mid dambe. Odaygu waa oday dhowr iyo 60 jir ah. Odaygu wuxuu uhi markaa habeenkii markaan seexdo ay saa isku rogta isku soo rogtaba, marna agaas tuurtiga ga dhacaysa, marka sii jeesatana tuurtiga ku dhacaysa. Marka odaygu khaatiyaan buu taagay, feedhaho dhan baa jajabay. Marka xal buu raadinayay, annaga marka xal waa u weynay. Marka bal ka waran maxaa wuxuu laba xal buu isku dayey. Mid waxa weeye inuu furaashka u qodo oo furaashka tuurta ay saas kala geliso, laakiin way kala soo baxaysaa. Marna wuxuu isleeyahay meel kala seexo, way ooyeysaa, kama tegi karo. Xal maxaad u helaysaa adigu dhakhtarka hore?
Dee maxaa xal loo helay? Waa nin jin qabaad ku leedahay, xal maad u heli? Jin buu qabaa dee. Na waxaan aragnay qof toor egastara leh.
Ya.
Waa egastara two, waa XXL, waa egastara large weeyaan, waa shaadhkii ugu weynaa buu xidhay.
Ha iska fadhido, fadhiga iska yoxoobsato, meel looma haysa xatee.
Okay, su'aal kalan ku weydiinaya marka.
Ya.
Mid kale xal u weynaa iyadana ku weydiinaa marka.
Sax.
Waxaan nala soo hadlay family isqaba oo magaalada Berbera degan. Magaalada Berbera waa magaala xeebeed. Familigu waa family aad u burburan. Ninku calool intaa la eg buu leeyahay, gabadhuna sidoo kale. Deeto waad aragtay inta badan dadka Berbera oo kale ama meelaha kuleelaha dadka jooga markay kululaadaan way dhididayaan dee. Deeto dadkan markay isdhaadaan dee isku taga sidii Ilaahay ogolaa, labadii caloolood baa isqabanaya. Deetana maadaamay dhididsan yihiin way kala siibanayaan. Xal bay u laayihin kala siibashadii. Maxaad odhan lahayd?
Kala siibashadaad waxaan ku arkay uun dadka meelahan swimmingka dabaasha taga ee meesha iska soo karaariya. Unbaan siibashada taasaan u aqaanay, ma karaarkii way ka maarmeen iyagu.
Iyagii baa kala siibanaya.
Hiye,
Ma
Waa kala
inanti
qaylin karaanba.
siibanaya.
weli waa gabadh, gabadhi weli waa gabadh, ilaa hadduu kala siibanaysa.
Swish boolkii soo dhaaftay.
Ya.
Dee marka hadday kala siibayaan may caadi ba u kala siibtaanba oy maxaan kula kala faatixaystaan, maxaa isku dhigay gabadh?
Diidana in la kala furo lama rabo reerka. Xal baa loo raadinaya xal.
Way isjecel yihiin faamilku, way isjecel yihiin diidanoo loof iyo jacayl badan baa jira, laakiin
Okay, dee waxa weeyaan markaa qaybtan kala siibashada waa inay tuwaal u dhexaysiiyaan, tuwaalka u qabto si aan loo kala siiban.
Faadumana tuwaal bay tiri, faadaada kahor tuwaal bay tiri, tuwaal bay u dhexaysiiyeen, bootar bay ku shubeen, wax walba wax
Ama ama
Mushkiladda
celinaya male.
no, okay.
mushkiladda hal mushkiladaan kuu sheega tatuwaalka intaa ta kale ii sheegin.
Ha.
Tatuwaalka waxa weeye maadaamuu ninku midilaxooxsito marka tuwaal la sii saaro, yacnihii baastooladu waxa weeye waxaa ku dhacaysa xaafadaha jaarka.
Baaskooladan dhacayn marka. Baaskooladan dhacayn baad ka wadaa marka.
Ma fahamtid? Haa, baastoolada xaafadaha jaarkay ku dhacaysaa, ma fahamtid?
Sax.
Maadaama calooshii intii kalena ay qarisay, intii kalena go'ii marka la saaro maa fi shay.
Dee waxa la samayn karaa xamagta jiirka in labada caloolood laga kala mariyo.
Xamada jiirka.
Ah, xamagta jiirka aad bay u adag tahay oo labada qof hadday ku dhegto.
La caasitana.
Dee diidana marka qoriga la riday in lagu kala socdaa la rabaa.
Ya.
Ya, dee qorigii maxaa sawtan sirbasha ka horeysa walaal, xamagta jiirku way caawinaysaa, si un bay yeeli lahayn marka.
Dee haye, qorigii markuu dhaco markaa kadib.
Yaac maba jira, iyagii baaba kala yaacaya mar walba, kala yaaca u hadhay waa kee? Maba jira kala yaac u hadhaya.
Diidana wiilku wuu jabay, laba mar buu jabay, bowdadaa laga kabay. Gabadhu hadday jabtay, daraad bay jabtay, isbitaal bay taallaa. Marka iisoo duceeyay caawa faatixada loo maro.
Marka ducada iyadoo kala faatixaysta weeyaan. Maxaa jabniin maxaa keenayba? Dhakhtar baan anagu ka dhex shaqaynaa, neeras baan noqonay miya?
Cali Cabdi,
Waan ini wada salaamayaa dhammaantiinba, habeen wanaagsan.
maasha Allah, sarka kuu saaran adiga miya?
Armay waa aniga, haa, berigaan yaraa weeyaan.
Maasha Allah, riwaayad baa laga samayn karaa. Maxaa tiri? Soo dhow walaal.
Berigaan yaraa weeyaan niyo, ninka diidan baa igu dhuftay niyo. Halkaa daankay kuusan xitaa.
War kuguma dhufan abtiye, shaydaanka iska naar, hooyada la janneeyey.
In adeer ninkaasaa beri hore igu dhuftay no.
Dumarkaa lagu dhuftaa, dumarkaa lagu dhuftaa, waa ku salaamaynaa.
War caawa waxaan tiri mayana dee wuu ifeedhay, wuu ifeedhay dee abti, wuu ifeedhay.
May daa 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 ugaaska daa sarooyalow, waxa iska ariya bixee daa, war caadi u ariya bax haye.
Markaa niyo wuu feedhay oo beri hore ahaydoo halkaa daankaa yaro kuusanoo caawa isagoo halka saaran baan arkan, waxaa si beri libaax kuu dhufta niyo uu qabso meesha.
War anaaba maxaan ku dhahdaa sadaqad u baahanba oo maraya 3.6. Waad ila qaybsan, iska joog. Waxun baad
Aan waa dhila kaftamaya, waa dhila kaftamaya ilmaadeeryaal, maxaa la hayaa? Maasha Allah.
Su'aal waad soo weydiin kartaan, ha, su'aal soo weydiiya, su'aalo soo weydiiya diidan.
Ma ninkaas si fiican ba soo garana, waa saaxiibkay. Waxaan u malaynaya Ilyas soo maaha mise waa Axmed?
Qofka soo qoray su'aal ma soo weydiin karaa abaa?
May, waa Axmed, Axmed Yare weeyaan. Si fiican ba soo garana, waa shoodhahaygi weeyaan.
Ani ma laysoo weydiinaa?
Oo maxaa lagaa weydiin adiga marka? Maxaa lagu weydiinaya marka adi?
May, ninkan waan is garanaynaa, Royal waa saaxiibkay, waa nin
Su'aalaha in la weydiinaya moodaya waxaa la
Keebaad garanaysaa? Ma kan hadlaya?
Ha.
Cali ba?
Axmed bale waa shoodhahaygi weeyaan. Haddaan khaawisay, maxaan ku dhahay, akoonkiisa.
Okay, su'aalaha soo qora. Cod bilaa waa maxay?
Sheekada kalen ka helay barnaamijka waxaa ka mid ah raadaayey reer miyiga ahaa ee la dhoofiyey, ee faamigooga dhoofiyey, ee gabadha isku dhibanaadeen, markii dambe gaadhiga baratay, ee saddex jeer malaa laba jeer xidhay oo carruurtii yidhi waan waddankii baan geynayaa, ee ilaa imika ay leedahay ila soo taliya. Sheekadaasina sheeko de waa wax real oo dhaca weeyaan. Inay Faadumo ahayd baan u malaynaya qofka ka sheekeynaysa.
Maxay ku saabsanay sheekadu?
Waxay ku saabsanayd gabadhan oo maxaan ku dhahay reer ay wax isku yihiin joogta baadiyaha oo ay reerka u shaqaynaysa ay la jeclaadeen wiil, wiilkii au gabadhii guursaday. Walaalidii Sweden joogay ay u doodeen, ay gabadhii iyo maxaan ku dhahdaayey ilmahaygii qaadeen oo laba kaloo carruur ay ku dhashay Sweden oo lacagtii carruurta walaalkeenan muslimka intuu qaatay jaad un ku cunayo. Oo ay gabadhii ku yidhaahdeen hablo intays barteen walaalkeenan muslimka afaarihiisa intuu geli waayan yidhaahdeen liisan soo qaado gaadhiga baro. Ee gabadhii gaadhigii baratay oo ninkii yidhi waa badil baxday soo maaha, waa laygu kaadiraya, oo gabadhii ay isjiidheen oo ay tidhi habeennimo un baan arkay isagoo maxaan ku dhahdaayey malakulmuud aad moodo baanadii la dul taagan oo madaxa igaga dhuftay, markuu signalku i dhaqaaqayna 911 wacay.
No, sheekooyinka idinkaa xasuusta. Anigu wallahi mararka qaar ma xasuusta, moogtiin. Maalin oo dhan waxaan dhegeysanayaa, moogta, waa wareeraa.
May, waa run de, may de wixii baa kugu bato ma seef garayn karo qofka maskaxdiisu. Sheekadaasina waa sheeko aad u fiican bay ahayd, laakiin waxay u baahan tahay haddii film ka matal la israado waa sheeko kharash badan oo galayo.
Waxa waaye
Iyo Royal saaxiibeed baan ku salaamayaa.
Jaabiro, Jaabiro. Jaabiro laguma soo qaban karo saaxiib. 1000 qof inaad gaadhid waa Jaabir laguma soo qaban karo.
Sadaam, maxaad haysaa adigu? Soo daa. Royal, su-aal waad weydiin kartaa. Sadam waad weydiin kartaa. Shakire waad weydiin kartaa. Faadumo waad weydiin kartaa.
Sadaam kuwa kii?
Waa Caamir Yare.
Camil baa Sadaam la yidhaha miyaa?
Ah.
War diidanow saaxiibow, niyow madax baa tahay. Dee inagu horena isku soo wareysano, dad asxaabaynu mar walba wada hadla.
Aad aad.
Insha Allah dee habeen dambe aynu barnaamijkana waa barnaamij aad u fiican. Ninkaa Royal waa soo dhaweynayaa. Dee qol aad u wanaagsan oo si wanaagsan loo dhaqmayo, inkastoon dee qolalka badanka labadeena baynu soo qabsan. Dee qol si nidaama oo la is ixtiraamayo saaxiib. Insha Allah labada habloodna aad baan u salaamayaa. Diidanow hoos baan kuu joogayaa insha Allah. Inigana saaxiib dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waana habeen dambena insha Allah waa kuu imanayaa saaxiib, soo flow gareeyey. Aad baan idiin salaamaya saaxiib.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Hay saaxiib, gabadhu taraaga ka dhac ka dhigay weydii, wuu garanayaa gabadha taraaga ka dhigay.
Gabadh taraa kama dhigin.
Saasuu leeyahay, haa.
Taraaga anuma DMV dii baan ahay kuwa liisanka bixinayaana.
Diidana hal su-aal marku weydiiye walaal.
Iweydii, iweydii, aabbaha la janeeyey.
Uuna gobolkeed ka soo jeedaa Soomaaliya?
Anu reer Boora maan ahay, laakiin
Wallaahi codkaaga sidaan u dhadhamiyey, waan isku soo dhownaa, jaar baynu nahay. Codkaaga alqaban markaa tiri alqaban baa waxaan soo xasuustay jikada iyada Jigjigaan tegey anoo canjeero dubayaan soo xasuustay.
Haa, waxa weeye reer Boora maan ahay, laakiin reer abtigay baa reer Jabuutiya. Marka Jabuuti baan badanka ku noolaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Labadii lahjadood baan wataa macnaha.
Hadda maxaad saa nooga soo eegeysaa, Royalo?
Midka wadi ma joogo, meel kale eegaya.
May, sheekadaada waxa weeyaan wuxuu akhriyayaa tiyaan taraaga saaray maaro loo waayo ee la heli weynay.
Ninka
Ma taraag baad saartay?
Marka Faaduma, adu xageed joogtaa? Ma waxaad joogtaa Sweden?
May, Sweden ma joogo, waxaan joogaa Talyaaniga, Talyaani Rooma jooga.
Okay. Ah, insha Allah Ilaahay ku hagaajiyo.
Italiana, Italiana, banana, bikina, bartato bay joogtaa. Come stai bene.
May Anagu
Insha Allah. Diidarow, tiimkuna halkan ku ekaada ma rabno. Maskax badan, programmo badan aa soo wadnaa insha Allah, mustaqbalka dhow waa u fikiraynaa, ma fahanta? Marka ayagoo soo dhaweynaynaa, nin mucjisaa baa tahay loo baahan yahay ya.
May saaxib, waad adaa wallaahi mucjiso oo lagu baahan yahay, waayo maadaama aad ka shaqaysay isdhexgalka bulshada, intaasa wax loo dhigi jirinba. Waxaa laga yaabaa inaan afarteenaas afar magaalo kasoo kala jeedno, maanta aan isbaranay oon saa ku walaalownay, maasha Allah. Intaasa wax loo dhigi jirinba inay macnaha ay dadku isbartaan oo walaal la isdhaahdo.
Aad iyo aad.
Ilaahay qabiil horta inaga fogeeyo.
Amiin.
Waxa weeyaan waa ka xagga ina dhigay.
Wallaahi Wallaahi diidano, waa runtaa. Maxaan ku dhahdaayey, Cabdiqaadir Somaliland buu kasoo jeedaa, anigu waxaan kasoo jeedaa DDSI. Waxay ku iri waa Faadumo, waxa weeye Sool, adigu waxaan ku iri waa isku meel baatin adiga isagu. Marka waa sheeko dheer, another level weeye. Wiil qurux badan baa inoo yimid, muud gala bal anaa wareysanaya. Maxamed Cali oo soo dhawo, muud gala walaal, muud gal diidana walaal, muud gal.
Waan ku khasbana, waa abwaankaygii, waan ku khasbana.
Gal muud walaal, dhiigaan ka qaada.
Shakira Walaalay, diidan ka neefi.